Ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa mar ka mid ahaa kuwa ugu awoodda badan qaaradda Afrika, waxayna ku qalabaysnaayeen diyaarado iyo qalab kale oo markaas casri ahaa. Soomaaliya waxaa kaga horreeyay dhanka awoodda cirka dalal dhowr ah oo ku yaala qaaradda Afrika, hase yeeshee waxa ay ka mid ahayd kuwa ugu horreeya, waxayna Soomaaliya tababar ciidamada cirka u fidin jirtay dalal dhowr ah. Waxaa ka mid ah Burundi oo toddobaatamiyadii Soomaaliya ay u tababari jirtay duuliyaal diyaaradaha dagaalka. Haddaba awooddii cirka ee Soomaaliya xaggee ku dambeysay? Qalabkii iyo diyaaradihii dagaalka aaway? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Waxaa sidoo kale sawir aan ka bixin doonaa awoodda ciidamada cirka ee Soomaaliya ka hor inta aysan burburin dowladdii dhexe. Awooddii ciidamada cirka ee Soomaaliya 1977-kii. Ciidamada cirka Soomaaliya waxaa si hagar la'aan ah u dhisay Ruushka oo markaa hogaaminaya isbahaysigii la oran jiray Midowgii Sofiyeed, waxayna Soomaaliya ka mid ahayd dalalka ugu awoodda badan ee Ruushku dhisay militari ahaan qaaradda Afrika. Qaybaha dambe ee muuqaalka aynu ka eegi doonaa sida uu ku bilaabday xiriirka Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeed. Hase yeeshee kahor inta aysan Soomaaliya gelin dagaalkii 1977-kii, waxay ku hubaysneed diyaarado dagaal oo lagu qiyaaso 50 ilaa 60 intuu dhexaysa. Sida uu qiyaasay taliyaha ciidamada cirka ee Soomaaliya, sarreeye guuto Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali, oo BBC da u warmay, qiyaastii dhowr iyo 20 ka mid ah diyaaradahaasi waxay ahaayeen nooca Ruushku farsameeyo ee MiG 21, kuwaas oo xilligaasi casri ahaa. Diyaaradaha ay ku hubaysnaayeen ciidamada Itoobiya ee 1977-dii dagaalka la galay Soomaaliya ayaa ahaa nooca Maraykanku farsameeyo ee F-5, waxayna khubaradu sheegeen in Soomaaliya oo iyadu la horreysay diyaarad soo ridista aysan waayo aragnimo fiican u lahayn diyaaradaha MiG 21 oo ka awood badnaa kuwa Maraykanka ee Itoobiyaanku ku qalabaysnaayeen. Ciidamada cirka ee Itoobiya ayaa afar diyaaradood ka soo riday Soomaaliya, waxayna sidaas ku hanteen gacanta sarreynta dhanka cirka qaybihii dambe ee dagaalka. Haddaba xaggee ayay ku dambeeyeen diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya? Soomaaliya markii ay ka soo laabatay dagaalkii ay la gashay Itoobiya, waxaa bilowday in ciidamada cirku si iskood ah ay u burburaan. Dalku intuusan burburinba ciidanka cirku wuu burburay, isagoo iska burburay, ayuu yidhi Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali. Qalabkiisii, diyaaradihiisii waxay u burbureen aqoon darro iyo daacad darro, waayo markii dagaalka laga soo noqday diyaarado badan oo casri ah oo yaalay sida diyaaradda MiG 21 ayaa inta qalab dayactir loo raadin lahaa waxaa la keenay diyaarado kale oo duug ah oo lagu bixiyey lacagtii loogu talagalay in lagu dayactiro, ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Dhanka kale, sanadkii 1993-dii waxaa Soomaaliya soo gaaray ciidamo ka socda Qaramada Midoobay oo nabad ilaalin ahaa, kuwaasoo dagaal la galay rag hogaaminaya ciidamadii qaranka oo markaa kala jabay, waxaana ka mid ahaa Jenaraal Caydiid. Ciidamada Qaramada Midoobay waxay bilaabeen inay burburiyaan hubkii iyo qalabkii kale ee militariga Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen diyaarado ay ka baqayeen in raggaasi ay gacanta ku dhigaan. Hubka sidiisaba ciidamada cirka ama madaafiicda ama diyaaradaha dagaalka waxaa burburiyey dowladihii 1993 ka yimid Soomaaliya. Sarreeye guuto Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali oo ah taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya ee hadda, markaasna ahaa duuliya diyaaradaha dagaalka, ayaa sidaasi yiri. Ganacsatada Soomaalida ayaa iibsan jiray wax kasta oo hanti dowladeed ah oo ay ku jiraan qalabka militarigu, taasina waxay ka mid ahayd waxyaabaha sababay in la burburiyo diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya oo looga baqayay inay gacan qaldan galaan. Ganacsatada Soomaalida haddii la dhaho garoonka diyaaradaha ama dekedda Soomaaliya beec waaye, waxaad arkaysaa dad feel ugu jira oo doonaya inay iibsadaan, ayuu yidhi taliya Dable Baylot oo ka hadlayey sida ay u dhiiranayeen ganacsatada Soomaalidu. Lama sheegin wax diyaaradihii dagaalka ee Soomaaliya ka mid ah oo gacanta u galay dalal shisheeye, marka laga reebo qalab sida matoorada oo kale oo ay dalalkii qaatay doonayeen in ay isbarbardhig ku sameeyaan kuwa ay haystaan amaba ay darsaan. Ciidamada cirka ee Soomaaliya ayaa hadda dib u dhis lagu wadaa, waxaana jira ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea oo soo gaaray Soomaaliya, kuwaas oo ay ku jiraan ciidamo cirka ah. Turkiga ayaa dhankiisa tababaro u fidiyey cutubyo ka mid ah ciidamada cirka ee Soomaaliya. Kasuko cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya, waxaa ku adag in ay diyaarado dagaal soo iibsato, maadaama sida uu sheegay Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali ay taasi ka horeyso in la dhiso ciidamada cirka. Bilowgii xiriirkii Midowgii Sofiyeed iyo Soomaaliya.
Xiriirka diblomaasiyadeed ee Midowgii Sofiyeed ee Soomaaliya waxaa la aasaasay Sebtembar 11-keedii 1960-kii. Bishii Juun 1961-kii waxaana la kala saxiixday heshiis ku saabsan iskaashiga dhaqanka ee labada dal. Sanadkii 1962-kii waxaa bilowday xiriirkii ugu horreeyey ee dhinaca militariga, iyadoo 50 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya loo diray in ay waxbarasho militari u helaan oo ay ka helaan Midowgii Sofiyeed. Dhanka kale, Midowgii Sofiyeet waxay Soomaaliya siisay deyn dhan 32 milyan oo dollar si loo casriyeeyo loona kordhiyo tirada ciidamada qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna Sofiyeetku dhisay ciidamada Soomaaliya, siiba kuwa cirka, ilaa laga soo gaarayay 70-meeyadii, xilligaas oo uu soo baxay damaca Soomaaliya ee ah inay xoog ku qaadato dhulka Soomaali Galbeed. Sofiyeetku waxaa kale uu gacan ka geystay howlaha samafalka, isaga oo dowladdii Madaxweyne Siyaad Barre ka caawiyey wax ka qabashada abaartii Diseembar ee ka dhacday gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan Hobyo iyo Ceynaba, markaas oo diyaarad lagu soo daadgureeyey ilaa 90,000 oo qof oo ka kala yimid gobollada abaartu ku dhufatay la keenay koonfurta Soomaaliya. Julaay 11-keedii 1974-kiina Sofiyeetka iyo Soomaaliya waxay kala saxiixdeen heshiis saaxiibtinimo iyo iskaashi.